Markay kaa ahayd bay xadaarad dunida keeneen, markaasay horumar keeneen, markaasay dunida hormood ka noqdeen. Markay ku dhaqmayeen inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiinna ma eegayo, maalkiinna toona, taasi alle agtiisa waxba kama aha. Kan foosha xunlaya, kan quruxda badan, waxa oo dhan waa sancadii Ilaahay, midna adigu maad samaynin. Marka sidaa u egtiin, xoolahanina waa xoolihii Ilaahay aad dunida ugu timi, cirka kamaad keenin adigu, meel cusub kamay soo bixin, meelahanumaad ka soo ururisay. Waxaad xoola haysataan iyo muuqaalkaa leedihiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay se muxuu eegaa agtiisa qiimo ku leh? Quluubta waxa ku jira caqiide iyo iimaana iyo Ilaahay weynayntiisa ah, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Quluubtiinna waxa ku jira iyo dhaqankiinna waxa idinka soo fulaya acmaala. Idan waxaan leenahay miisaanka wax lagu qiimaynayo ma aha madaahirta kaa muuqata, maradaad xidhan tahay iyo sida muuqaalkoogu u eg yahay iyo gurigaad ka soo toostay intuu leeg yahay. Iyo waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed oo gurigu ku tukanaya uu ku jiray, isaga iyo xaaskiisu ay ku jireen, markuu sujuudayo uu cagta ka qanjidhanaya cagaa ka laabanayso, waa meel aan laba qof wada, mid tukanaya iyo mid hurda wada qaadin ayay u muuqataa. Innaga qol fadhaa la yidhaahdaa, mid hurdaa la yidhaahdaa, mid soogal baa la yidhaahdaa, mid waa lagu qubaystaa, mid waa lagu, waxaa laga yaabaa ka innaga musqushaynoo ah inuu ka weynaa guryihii saxaabada. Haddana kuwaasay ahaayeen kuwii dunida wax ka beddelay. Sida awgeed miisaanka dadka lagu qiimeeya ama nolosha lagu qiimeeyo ma aha inta aad adduun iyo xoola haysato. Waxa uu tilmaamayaa nebiga raggu qiimaha agtiisa ku lahaa noocay ahaayeen iyo ragga wixii lagu qiimeynaya wuxuu ahaa. Mawaasiintu way qaldantay iminka, aad bay u qaldantay, waayo dadka waxaa lagu qiimeeyaa jaahiisa, mansabka uu haysto. Waa caaqil, waa sultaan, waa wasiir, waa madaxweyne, waa agaasime, waa kornayl, waa janan. Mansabka uu haysto ama jaaha uu leeyahay, waa odaygii hebel. Laakiin raggu Nebi Maxamed agtiisa kaa kumay qiimaysnayn. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya, qola soo martay, nin baa soo maray, markaasuu ku yidhi: ma ra'yuka fi hada? War bal ninkaa ka warran, waa nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiye waa maxay? Ma taquuluuna fi hada buu nebigu tilmaamay, ama ma ra'yuka fi hada? Waxay idhahdeen: rajulun min ashraafi innaas, waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin bay yidhaahdeen hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray, markaasuu ku yidhi: maa ra'yuka fi hada? Bal kanna ka warran, ama maa taquuluuna fi hada? Kan ma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay idhahdeen: hada rajulun min fuqaraa'i almuslimiin, kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yaallaa, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay, waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka midoo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: hada khayrun min mil'i alardi mithli hada, kana idinku idinla liita Ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah ninkan aad sheegaysaan dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha buu leeyahay hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay madhaan ee mawaasiintu lunto, casrigan aynu hadda joogno feedha buurnidaaba laysku qiimeeyaa. Sooma tidhahdaan waa six pack ninkani, lix wasladood buu caloosha ku leeyahay muruqo iyo siduu u feedha buuran yahay ama uu trainingka u cayaaray. Waa kuwu Sheekh Maxamed Qutb odhan jiray waa cujuul bini aadama buu yidhi, waa dibidada. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa munaafiqiina isagoo ka warramaya, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilaahay yidhi. Haddaad aragto jidhkooda iyo weynida iyo qaabka iyo xoogga iyo say u eg yihiin, waxa ku cajab gelinaya baa Ilaahay yidhi jidhkooda. Laakiin weliba wain yaquulu tasmac liqowlihim baa la yidhi, hadday hadlaanna warkooda waa dhegaysanaysaa. Laakiin maxay yihiin? Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaannahum khushubun musanada, loox la tiiriyey bay la mid yihiin baa la yidhi. Waa Ilaahay kitaabkiisii, qori la tiiriyey. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu anaa yufakuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya qolofta weyne inaanay alle agtiisa qiimo ka lahayn, munaafiquba inuu qolof weynaan karo. Qiyaamahana waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ya'ti alrajul alcadiim alsamiinu yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda. Qiyaamaha waxaa la keenayaa mid weyn oo buuran oo xoog leh, Ilaahay agtiisa garab kaneeca lama miisaanaha baa la yidhi. Kaneeca intay leegta marka hore ayaanay garaam ahayn, kaneeca lasii qaybqaybiyey oo baalkeed lasoo qabtay, baal kaneeco alle agtii miisaankiisu kuma aha. Markaasaa la yidhi haddaad rabtaan waxa akhridaan, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Aakhire miisaanba kuwaa lama saaro, looma taago. Ayuha alaxiba, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan soo ma aha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aad u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhummadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay, fadaxikuu min xumuushati saaqay ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, maa tadxakuun, war maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallaahi ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Saxiix iladab ilmufrad buu ku waray. Addinkaa yare fiiqane aad ku qosasheen buu nebigu leeyahay, Ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culusiyey.